Isbeddelku ma ahayn inaad gobolkaygii ku soo jeesato oo dadkayagii iyo deegaanadayadii cadow aad noo soo magacowday. Annagu cadow baan u naqaanaa ninkan barasaabkaa u soo magacowday, waaba cadow aan raadinaynayba.
Mustaqbalkooga iyo masiirkooga inaan lagu go'aamin karin waraaqad soo baxday.
U dhigtay ma jiro. Waa ninkii 48-ka saacadood u qabtay, waa ninkii handadaadda ku hayey. Inaad ninkaa Ciroy maanta nagu dallacsiisaay annaga gunnimay nagu tahay annagu.
Deegaankaygiya haddii maanta wax laga qaban waayo, wallaahi sow maaha inaanan xaggaasi nabad ka jiri doonin. Oo bilaahi oo tallaahi anu xaggaas maanta taagan aan welibana tegi doono deegaankaygii, aan dhiiggana u huri doono. Waxaan leeyahay.
Haddii baaqayaga ay xukuumadda cusub dhegaysan weydo, jawaabteedu midaan la mahdin doonin bay noqon doontaayo.
Maanta halkan waxaa ka hadlaysa dhallinyarada beesha ballaadhan ee Bahabar Celi ee degta afarta degmo ee gobolka Awdal iyo saddex waddan. Dhallinyartaasi waxay baaq u dirayaan dhammaan talweynaha Bahabar Celi ee dal iyo dibadba jooga inay isugu yimaadaan shir degdega hadduu Ilaahay idhaahdo. Ayaanu halkan u joognaa maanta. Dhallinyar badan baa hadli doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhallinyartaasi waxay rabaan mustaqbalkooga iyo masiirkooga inaan lagu go'aamin karin waraaqad soo baxday, muxuu ahaay, oo ay iska soo saartay.
Ujeeddada aanu shirka jaraa'id u eeg iskugu imanayna waxa weeyi ninka loo magacaabay barasaabka gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore ciyaaraha, oon anagu si fiican shakhsiyaddiisa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yeelaba aan u garanayno, oo ahaa ninkii annaga oo dhallinyar gobolka Salal ku soconna oo tegnay Hargeysa, ninkii nagu yidhi buu ahaa: "Gobolka Salal sideed kuma deli kartaan? Ma ininkaa degaba?" Waa 2011. Ereygaa xanaftale wuxuu noo quudhay waxa weeyi waa ninkii ka dambeeyey shirqoolkii lagu dilay inadeerkeen Xasan Xariirad. Waa ninkii noo qabtay 48 saac, 48 saac inay kaga baxdo beesha Bahabar Celi gobolka Salal. Waa ninka maanta u soo socda beerihii Bahabar Celi ay ku lahayd gobolka Salal inuu baabi'iyo. Annagu ninkaa waxaan u naqaanaa, haddaan nahay beelweynta Bahabar Celi, dembiile. Dembiilaad madaxweyne Cirow noo soo magacowday. Kiiska dhiiggaa naga maqan, dhulkaa naga maqan, waxaasoo dembiye ninka galay eed noo soo magacowday, isagaan ku ilaaweynaa. Waa kaanan ugu aargudaynaa ina adeerkay Xasan, isagaanan ugu aargudaynaa, isaga ayaanan ugu aargudaynaa. Madaxweyne Cire, Bahabar Celi codkeygu saka maahayn. Codkii Bahabar Celi siduu ahaayoo dhani sanduuqaagu ku dhacay, sanduuqii isbeddelka ayuu ku dhacay. Isbeddelku ma ahayn inaad gobolkaygii ku soo jeesato oo dadkayagii iyo deegaanadayadii cadow aad noo soo magacowday. Annagu cadow baan u naqaanaa ninkan barasaabkaa u soo magacowday, waaba cadow aan raadinaynayba, waaba cadow aanu raadinaynay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guddoomiye Cali Xaamid Jibriil oo ka dhex ooyayey dixdii fuqaadan oo idhi: "Tolkayo xiniyaha ii qabanina kaa yara ina Biixi dhalay." Cali Xaamudow, waxaan ku leeyahay guddoomiye, codkii tolkaa ay kuugu hiiliyeen eed maanta kaga faanaysa Hargeysa, ma Jabuutaad Ismaaciil Cumar Geelle kaga soo iibsatay? Waa adiga Jabuuti ku noqnoqonayee. Mee codkii Bahabar Celi? Halkeed ku ilowday? Mee codkii Bahabar Celi? Ma cadowga Bahabar Celi baad ugu soo bedelatay? Haddaad codkii Bahabar Celi iibisay, Bahabar Celi dhulka iyada iskala dee, cidna u daba fadhiisan mayso, cidna u daba fadhiisan mayso. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweyne Ciro, ninkaas 48-ka saac u qabtay beesha degaysay ee dhiiggeygiiyo dheecaankayguba gobolka Salal ahaa, yidhi: "48 saac haddaad kaga bixi weydaan gobolka Salal, waxaad ka heshaan ha iga siina." Haddaad 48 saac warqadiisaa aad ugu soo bedeli weyda nin Bahabar Celiya, wixii ka dhaca gobolka Salal, balaayada gobolka Bari ka socota galbeed bay ka bilaamiyo, gacantaadanaad kaga bilowday ee qalinkaaga.
Noo tahay maalin madow, waayo waxaa gobolka Salal loo soo magacaabay barasaab. Barasaabkaasi wuxuu ku sitaa gamcihiisa dhiig buu ku sitaa.
Waayo ninkaasi dadka deegaankaasi ee Bahabar Celi wax alle waxa u hambeeyey iyo wax allaaliyo waxa u dhigtay ma jiro. Waa ninkii 48-ka saacadood u qabtay, waa ninkii handadaadda ku hayey. Inaad ninkaa Ciroy maanta nagu dallacsiisaay annaga gunnimay nagu tahay. Annagu waxaan nahay dadkii ku doortay, haddaan nahay Bahabar Celi, dadkii kuu soo halgamay, dadkii isbeddelkaaga sida weyn uga qayb qaatay. Annagu sidaan kuugu lisnayn noogumaad hambayn, waayo kaamaanu sugaynin dhiigyo caba oo dadkayagii qaba oo 48 saacadood noo qabtay in aad maanta nagu dallacsiiso kaamaanu sugayn. Sidaasoy tahay waxaynu ku leenahay Ciroy, digreetadaa maantaa soo qabatay ee soo saartay ku noqo, kaamaanu sugayn taas, ku noqo baan ku leenahay. Kaamana geyno nin maanta dhulkayagii iyo deegaankayagii noogu hanjabay, 48 saacadood noo qabtay, markaad maanta noo dallacsiisay waxa uu nagu simayo ma naqaano. Sidaa darteed annagu deegaankayaga iyo dhulkaasi cidna u daba fadhiisan mayno. Dadkani waa dadkii deegaankaasi matelayey, waa dadkii ka soo jeeday. Waxaanu rabnaa waxa weeyaan, madaxweyne Ciroy, in aad digreetadaada ku noqoto, 48 saacadood gudahoodna ninkaa aad ku beddesho.
Waxaa la yidhi lax walba halkays dhigtaa lagu qalaa. Tolkay waxaan ku bogaadinayaa, war niyahow, ma jirto xilligii la kala xishoonayey. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii qaawanida lagu wada hadlayay. Haddii maanta aanu ka dhiidhin weyno ninkaas dhiigu nagaga maqan yahay ee bartaa lagu soo magacaabay, welibana deegaankaygiya, haddii maanta wax laga qaban waayo, wallaahi sow maaha inaanan xaggaasi nabad ka jiri doonin. Oo bilaahi oo tallaahi anu xaggaas maanta taagan aan welibana tegi doono deegaankaygii, aan dhiiggana u huri doono. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro, war haddii maanta aad nabad ku haysay galbeedka, waxaan ballan ku qaadayaa ninkaa haddii maanta aad ka bedeli weydo 48 saacadood gudahood inay xaggaasi nabaddii ku daysa. Wixii ka soo kordhi doonana annagu aanaan mas-uul ka haynay, idinku aad mas-uul ka tihiin dowladdiina cusub ee isbeddelka aad ku sheegayseen. Isbeddelkiina wuxuu noqday gobolkii keli ahaatee nabadda haystay inaad maanta aad colaad ka dhex abuurtaan. War maanta ma waxaa la joogaa xilli nin cadow oo dhiig nagaga maqan yahay annaga aad madaxweyne nooga dhigtaan? Annagu ogolaan mayno. Haddaanu shicibkii degmadaas Saylac degnayd ee ka soo jeeda Bahabar Celi aanu hayn, ogolaan mayno. In yarna damiirkayaguna siin maayo inaanu maanta aanu deegaankaygii ku soo dhaweyno ninuu dhiig nagaga maqan yahay. Marnaba ogolaan mayno. Wixii ka soo kordha anu iminkaba waxaanu saaraynaa dowladda cusub. Ninta deegaan baa laga hadlaya, deegaanka ninkii damiir leba ayaa daafacanaya. Deegaanna maanta hadiyad la iskuma siiyo, iska badaa sheegaso laguu sheegtee. Midda kale waxaan leeyahay tolkay, af aanu maanta ka faannaa nooma yaalo. War maanta haddaanu jiilkii maanta noolaynahay, waxaanu ku faannaa nooma yaalo. Iska badaaba jiilka dambe soo socday aanu dhali doona, iska badaaye. Marka anu waxaan ka xigaa oo mar kasta ku bogaadinaya dhalinyarta iga dambaysa iyo kuwa iminka taagan, ilma adeeryaal, intaad xiniyahaasi idinku jiro inaad gunnimo ku noolaataan ka dheedhiyan leeyahay.
Meesha mataqaanaay ay ka soo bilaabantayna waa Saylac, meesha ay ku dhan tahayna waa gobolkaas Salal weeyaan. Iyadoo saa tahay baa maayirkii magaalada siduu ku yimiday la ogyahay oo laga soo doortay Itoobiya oo sanduuqyo xoodka loo dhigo, iyo xoghayihii iyo bara saabkiiba inay cid kala noqdaan oo iyaguna daawado ka ahaadaan. Horta waxaan aqbalayna maaha, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Waana wax mataqaanaayey aan dhimasho ka xigna weeyaan. Haddii baaqayaga ay xukuumadda cusub dhegaysan weydo, jawaabteedu mid aan la mahadin doonin bay noqon doontaayoo ay Somalilandna ay ku wiiqmi doontay noqon doontaa. Marka waxaannu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh hadalkaygaa loo dhegaysto, waxna ha looga qabto. Annaguna kaas ficilka hadalkayagaa maanta waxa ku xigi doona wuxuu noqon doonaa ficil buu noqon doonaa.